Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihin wanaagga noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, maanta coveriska haddii aan la kuwa kasoo baxaan dabcan Spain iyo dhammaan Yurub oo idil, waxaa looga hadlaa layaabkii ku dhacay, ceebtii loo geystay Spain kadib markii Morocco ay banaanka dhigeen. Saa darteed maanta waxaa laga sameeyey fajacii ku dhacay dabcan Spain iyo guushii taariikhii Morocco ay gaareen. Xitaa waxaa ciwaanada qeybka CR7 oo Bortuqiiska ay ka maarmaan kadib markii keedka ay geliyeen, kadibna lix gool ay kaga badiyeen Switzerland. Iyo waxaa kaloo laga sheekeysanaa sheekooyinka guud ee jiro. Haddaba aan ku bilaabno marka koowaad, dabcan jaraa'idada Spain waxay ka sameeyeen inay dabcan qayaxayaan, sidoo kalena ay la yaaban yihiin dhibaatadii ceebtii loo geystay Isbaanishka kadib markii Morocco ay banaanka dhigaan ciyaar kusoo idlaatay 0-0, goolkulaad 3 gooli 0 rigoorooyinkan looga badiyay Spain, ayadoo rigoorooyinka Spain la dhahay soo barta sidii loo tuuro. Saa darteed jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin dabcan mundiyaalahan wuxuu ahaa kii ugu xumaa Isbaanishka soo maray kadib markii ceeb ee gudaha garoonka la kulmeen. Luis Enrique waxaa la weydiiyey xulka miska casile, wuxuu dhahay dabcan waxaan la kulmi doonaa xiriir kubadda cagta Spain, kadib ayaan go-aanka gaara, walow qandaraaskiisaba haatan 6 bilood ay ka harsan tahay. Warbaahinta Marca sidoo kale waxay leeyihiin Enrique culays badanaasaan, dadka awalba necbaa way badnaayeen, laakiin hadda way sii laba jibaarmeen. Spain kubad qurxana ay ciyaarto waxba aysan usoo kordhin, chance ma abuuri karaan. Sidoo kalena waxaa lagu haystaa xidigo fara badan oo kasoo tegay ninkan, eedaas oo jirtay iyo xulkii oo Morocco reebeen. Taasi waxay keentaa le dabcan ceeb weyn inay ku noqotay Isbaanishka iyo weji gabax lagu reebay. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Isbaanishka oo koob adduun laga soo saaray dabaaldega taariikhiga ee sameeya Morocco ay soo qaateen. Waxay kaloo dabcan dhaheen magaalooyinka Spain ugu caansanaa laga bilaabo Madrid ilaa iyo Barcelona waxaa qabseen kumanaan kun oo taageerayaal Moroccan isku soo baxeen, dabaaldeg taariikhi sameeyeen. Waxaan dhihi karaa walle Maroccaanka waa geesi, dal aa reebtay oo gurigooda marti ku tahay haddana ku dabaaldegay banaanka usoo baxa iskeersa ma ahan. Waxay u baahan tahay geesinimo. Geesinimadaas ayay Maroccaanka diasporada faraha badan ee ku nool gudaha Spain muujiyeen. Sidoo kale tan waxay Mundo Deportivo dabcan ciwaanka u waciyeen dhanka Portugal oo ay dhaheen Goncalo Ramos oo dabcan jihada ka qabsada ama hawada kala wareegay CR7 kadib markii wiilkan lagu soo bilaabay saddex lane uu ku tuurtay Benfica u ciyaaro ciyaar Portugiiska lix gool hal ay kaga badiyeen Switzerland. Waxayna Mundo Deportivo leeyihiin Ronaldo waa laga maarmaa ee doorkaaga ha noqdo kursiga keedka. Dhinaca kale Sport markii aan firna, ayagana waxay leeyihiin tani way nagu dhacday. Sidoo kalena waxay leeyihiin Isbaanishka inay haatan marmarsii ka dhigtaan rigoorooyinkan tuurnay waxaa naga celiyay goolhayaa lagu magacaaba Yaasiin Bunay. Waxay leeyihiin Sport taas eed uma noqon doonto marmarsiyo ee Enrique. Sida guud waxay leeyihiin selectionka uu sameeyey, ciyaartooyda kusoo galay iyo performancega xulka oo liita ayay u hareen ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena Sport waxay leeyihiin Spain Enrique kaliya eedda maaha, waxay u baahan isbedel guud in lagu sameeyo, radical change, oo xagasha hoose laga soo bilaabo. Tan iyo 2010 mar ku guuleysteen koobka adduunka, saddexdii tartan ee ugu dambeysay kasoo muuqdeen saddex guul kaliya Spain gaareen. Markastana waxay ku hareen earlyga, xilli hore hareen, ama group ay ku hareen ama wareegga 16aad. Saa darteed waxay leeyihiin Sport La Roja waa in lagu sameeyo isbedelkii ugu cuslay oo majaraha loo qabtaa ayay ka dhawaajiyeen. Taas waxay ka dhigan tahay marka inay culays kusii gadinayaan Luis Enrique oo ay leeyihiin shaqadii iska dhiib, meeshaa ma sii joogi kartid. Haddii aan eegno jaraa'idka can AS, ayagana way ka daran yihiin. Waxay leeyihiin dabcan tani waa naxdintii ugu weyn ay qabsan lahayd Enrique oo madaxeesa soo sawireen. Waxayna leeyihiin Maroccaanka ayaa wax taariikhi sameey, ciyaar 0-0 kusoo idlaatay, 3 gool 0 Spain looga badiyey, rigoor caruuraheeda tuuran, xitaa Busquets raggii way araggaa rigoorooyinka tuuran waxa lagu qanci kara ma ahan. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Goncalo Ramos oo leeyihiin dunidu isbaray kadib markii saddex ley ku tuurtay kulankii Portugal lix gool ku badiyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan wiilka lagu magacay Endrick oo kusoo biiray Real Madrid kadib markii Palmeiras Real ay heshiiyeen. 16 jirkan Real waxay kusoo qaadeen 60 milyan oo euro oo ay dabcan waqtiyo kala duwan bixin doonaan. Sidaa darteed marka maanta Spain sida guud waxaa laga hadlaa jabkii ku dhacay xulka Spain iyo niyadjabka ay la kulmeen iyo Luis Enrique le waa inuu meesha ka baxaa. Marba haddii le isbedel guuda loo baahan, waxay ka dhigan tahay warkaas tafaasiil badan uma baahnee, Enrique fadlan meesha banay, haddii kale waxay ka dhigan tahay Spain ceeb badan kusoo socota. Marka aragtidiina ka dhiibtay Isbaanishka oo pressureka ugu weynaa la saaray iyo sidoo kale dabcan Luis Enrique oo laleeyahay fadlan xulka iska dhiib, ma sii wadi kartid. Dhinacaas haddaan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa la hadalhayaa? Talyaaniga waxay ammaanayaan Maroccaanka waxa taariikhiga sameeyey. Waxay leeyihiin koobka adduunka layaabkiisa groupka ma uusan ku ekeenay, haddana Morocco waxay sameeyeen layaab kale oo qeybaha knock outka lagu sheekeysan doono. Sidoo kalena waxay leeyihiin Maroccaanka waxay hadda ku aadan yihiin Portugal oo walaac badan dareemayaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Maroccaanka dhankooda daafac iyo systemka qaabkay u ciyaareen looma geli karo. Sidaa darteed jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport waxay dhaheen waxaana kale waa wax waali ah aan hore loo arkin. Waxay leeyihiin Lamantaza. Sidoo kalena waxay leeyihiin Portugal oo banaanka la dhigay, Ashraf Hakimi oo ku dhashay kuna barbaaray Madrid, sidoo kalena Spanish noqon kari, ayaa wuxuu doortay Morocco, dalkii soo barbaariyay ayuuna dabcan banaanka dhigay leeyihiin. Sidoo kalena waxay leeyihiin coverka waxa ka siiyeen ninkii CR7. Waxay leeyihiin Portugiiska waa ka maarmaa Ronaldo la-aantaadii lix gool shabaqa gaarsiiyeen, hadda kadib waa inaa kursigeed ku qanacdaa. Ayadoo xitaa xalay Ronaldo xalay habdhaqanku samey ma wanaagsaneyn, ciyaartooyda dabaaldegayaan ayuu iska baxay ninkan uu gudaha garoonka ka baxay, kadibna qolka iska sii galay.
Waxay kaloo shabakada Corriere dello Sport qodob kasoo qaateen Juventus oo xaaladeeda sii cuslaanayso. Dhammaan kooxaha Serie A Talyaaniga waxay dalbadeen in la sameeyo baaritaan dhammaystiran. Koox kasta oo dabcan kiiskan ku luglan waxaa leeyahay haatan hal ciqaabo. Guddoonka Lega Calcio Serie A waxay sheegeen marwada duqda inaysan dabcan u helinin oo ay dabcan la qaadi doono tillaabada cadaaladda. Garsoorka Talyaaniga, gaar ahaan Torino ka dhisan iyo sidoo kale magaalooyinka Genoa iyo Bergamo iyo Milano isla shaqeynayaan, waxaa la leeyahay dabcan bishan 17-da waxay qaadan doonaan kulan weyn oo arrimaha Juventus fadeexad dhaqaale ku jirta go-aan looga qaadan doono. Balse kiiskan, waxay leeyihin Corriere dello Sport, inta xilli ciyaareedkan ka dhiman socon doonaa. Horyaalkan haatan kala sareyntiisana waxaa leeyahay saameyn xoogan waxay ku yeelan doonto kiiskan baaritaankiisa markuu soo idlaado. Malaha waxaa leeyahay dabcan qeybaha dambe horyaalka kooxa badan kala sareynta horyaalka waxba iska bedeli doono, ayadoo imaan karta dhibca in laiska jaro, iyo sidoo kale waxay leeyihin waxaa imaan karta xitaa in kooxaha qaarkood horyaalka laga saaro. Si kastaba ahaato, waxay leeyihin Corriere dello Sport, xaaladda Juventus iyo guud ahaan Serie A Talyaaniga ma qumano. Waxaa soo socotay leen new Calciopoli, fadeexad cusub oo aan la ogeyn inta ay la eg tahay. Dhinaca kale, haddii aan firna jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Maroccaanka waxay sameeyeen wax taariikhi ah. Luis Enrique xulkiisa Spain waxay noqon dal kale oo fajac ku dhacay group stageka. Haddii Morocco ee Belgium kasoo yaabsadeen oo Lukaku wateen, haddana waxay ku dareen dabcan leeyihiin Spanishkii awoodda badnaay oo World Cupka loo saadaalinaya. Weliba jaraa'idkan waxay leeyihiin wadan probability koob adduun ku qaadi kara ah 1% oo keliya. Waxay reebeen dalkii dabcan afaraad ee loo saadaalinaya koobka adduunka, Spain ayay banaanka dhigeen. Sidoo kaleetana waa markii ugu horeysay muddo 12 sano kadib dal Afrikana lagu arki doono quarter finaalaha koobka adduunka, maadaama 2010 ugu dambeysa Africa markaas oo ay Ghana soo gaareen qeybaha dabcan rubac dhamaadka ah. Dhinaca kale, waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen Olivier Giroud oo kooxda Milan heshiis kordhin ka qaadanaya. Ciyaaryahankan sidoo kale wuxuu ka hadlay doorka Faransiiska uu ku leeyahay. Wuxuu u mahad celiyay macalin Deschamps. Wuxuu dhahay rikoorka aan sameeyey sharaf weyn ii tahay, laakiin wuxuu dhahay score kasta waa la jebin doonaa. Sababta wuxuu dhahay legend Henry 13 sano rikoor u yaala jebinaya marnaba aan aaminsanayn, ka dhawaajiyay Giroud, balse wuxuu leeyahay haatan waa ku faani karaa. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen xaaladda Juventus oo leen wasiica karmeysa. Kiiskan wuxuu noqon doonaa, ay ka dhawaajiyeen, kiis kooxaha Talyaaniga oo idil in badan saameyn doona markii baaritaan dheer la sameeyay. Sababta waxaa le xilligii corona lagu guda jiray dowladda xitaa waxay sameysaa le kooxaha qaarkood ayaa dhanka mushaaraadka dabcan culeys badan ka qaaday oo percentage yar laga qaaday mushaaraadka ciyaartooyda, canshuurta. Haddana waxaa le dabcan dowladda waxaa laga dalbaday heshiiskaas in dib loo amba qaaday xilligii coronaha markii la joogay, dowladana way diiday. Waxaa le marka arrimaha taxationka xitaa fadeexaday noqon kartaa. Markii laga soo tago kiiska Juventus, waxaa jirta fadeexado guud oo waxaa le dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale kooxaha Serie A saameyn doono. Waxaana la sugi doonaa garsoorka go-aanka ay qaadan doonaan. Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen marwada duqda macalinkooda Max Allegri. Wuxuu leeyahay lagu mashquulin arrimahaas. Juventus 24 saac ka hor waxay bilaabeen tababar. Allegrina wuxuu leeyahay saaxiibada qiimada tababarkeenaan wadno. Tababarkaasna Chiesa iyo Pogba, xidigaha qaarkooda muhiimka qayb ka ahayn, marwada duqda dhankaasi Dubai tagayaan oo ay dabcan cadceeda kusoo qaadan doonaan. Kadibna waxaa lagu wadaa inay London kula ciyaaraan kulan saaxiibtinimo kooxda Arsenal. Marka Allegri wuxuu leeyahay lagu mashquulin waxa ka socda banaanka, ha lagu mashquulo ka dhawaaji gudaha garoonka. Inkastoo arrinkan ciyaartooyda xitaa walaaci ku haysa, laga cabsi qabo in Juventus dabcan horyaalka laga xooro, balse waxaa leeyahay go-aankaas wuxuu noqon doonaa oo keliya markuu xilli ciyaareedka soo ilaado. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen ammaaneen Morocco. Waxay dhaheen wax kaloo taariikhiya sameeyeen, halka sidoo kalena ay leeyihin xulka Portugal way ka maarmaan CR7. Wiilka 21 jirka Ramos ciwaanka qaatay, jaaniskii macalin Santos uu siiyana si weyn ayuu kaga faa'iidaystay. Dhankaasi markaan tagna dabcan gudaha Ingiriiskana, ciwaanada waxaa haystaa isla Portugiis iyo sidoo kale dabcan Spain haystaan layaabka ay sameeyeen, iyo Ingiriiska oo diyaargaro ugu jiraan kulanka Sabdiga ay wajihi doonaan xul kubadda cagta ee Faransiiska ciyaarta quarter finaalaha koobka adduunka. Sidaa darteed jaraa'idada markii aan firno gudaha Ingiriiska waxay leeyihin wax historic ayaa dhacay, Morocco magic. Morocco waxay dhaheen mucjisa sameeyeen. Sidoo kale tan waxay leeyihin CR7 waxaa la dhahay kursi keedka ku ekaaw. Sidoo kale tan waxay leeyihin Goncalo Ramos oo wax taariikhi sameeyey kadib markii Portugiiska ay xasuuqeen xul kubadda cagta Switzerland oo ay lix gool kaga badiyeen. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Bukayo Saka culays ka dejiyay. Wuxuu dhahay aniga waxaan caawin doonaa le xulkayga Ingiriiska, laakiin doorkayga ma noqon doono, ka dhawaajiya, shaqada Mbappe uu qabanayo kale mid lamid inaan qabto. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Spain oo u dhamaatay ayagoo dhulka fadhiyaan soo sawireen. Jaraa'idada waxaan ka hadlaynaa Ingiriiska, sida markii aan firno Mirror iyo sidoo kale dhammaan Express, shabakada ugu caansan, waxay leeyihiin Morocco wax taariikhi sameeyeen, Portugal ay haatan ku aadan yihiin. Saa darteed waxay leeyihiin koobka adduunka xiisihiisa iyo xamaasadiisa uu sii socon doonaa. Marka dabaaldega maanta waxaa haysta dabcan sida hadda muuqato dabaaldega Morocco ay sameynayaan, saddexleydii Goncalo Ramos oo ku tuurta kuwa ka muuqdo iyo niyajabka odag haysta CR7 oo leleeyahay waa laga maarmaa.
Dhinaca kale, haddii aan firno qodobada gossipkan, waxaan soo qaadan karnaa Ronaldo CR7 oo iska beeniyay sheekooyin ku aadan inuu ku biiraa kooxda Al Nasri. Ronaldo wuxuu diidan yahay focuskiisa in laga weeciyo, daawadayaasha qiimo badan, ku aadan World Cupka, wuxuuna ciyaaryahankan sheegay keliya inuu haatan ka fikiraya siduu xulkiisa u caawin lahay, laakiin sheekada ku aadan kooxda Al Nasr inuu ku biiraa wuu iska diiday, inkastoo maalmo ka hor la sheegay CR7 wakiilkiisana u qaaday 2 sano contract ku qaadan doono 600 milyan oo doolarka Mareykanka, gudaha Sacuudi Carabiya uu aadi doono. Dhinaca kale, qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Liverpool aaminsan ku guuleysiga Jude Bellingham inay ku guuleysan doonto loolanka lagu jiro, xilli ley dabcan wadaxaajood waxay la bilaabaysaa kooxda Borussia Dortmund. Kloppna wuxuu ka dalbaday maamulka Liverpool lacag kastoo kooxda Jarmalka ay dooneyso in la siiyo. Dhinaca kale, waxaa leeyahay kooxda Manchester City kusoo biirta loolanka lagu jiray Milan Skriniar oo daafac dhex kaga ciyaaray Inter Milan, kaasoo Janaayo qalqaale ugu jirta Paris Saint-Germain, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsantay ka yar. Waxaa laleeyahay Inter suuqay soo dhigaysaa Janaayo, ayagoo cabsi ka qaban xagaaga nagu soo fool leh si bilaash inuu kaga tago, sida haatan shabakada lagu magacaabo Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, Gabriel Jesus waa lagu guuleystay qaliinkii lagu sameeyey. Ciyaaryahankan fariinuu soo diray wuxuu ku dhahay taageerayaasha dabcan Arsenal waa soo laaban doonaa. Waxaana leeyahay haatan 3da bilood nagu soo foolla markii ugu yartay ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, sida haatan Football London iyo The Mirror ee daabacayaan. Waxaana lagu wadaa macna Arteta suuq inuu galo si uu baadi goob ugu gala bedelka Jesus, iyadoo Arsenal qasab ku tahay inay soo qaataan weeraryahan tayo wanaagsan, sida Football London ee daabaceysa. Xitaa waxaa leeyahay Gunners waxay kusoo biren loolanka loogu jiro Cody Gakpo oo PSV Eindhoven weerar kaga ciyaaro iyo Rafael Leao oo AC Milan ka tirsan, midkood ayay doonayaan Gunnerska inay soo qaataan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool dhankaas iyo Dubai ayay tababar ka bilaabeen. Tababarkan waxaa kasoo muuqdeen Luis Diaz iyo sidoo kale Diogo Jota, dhammaan xidigii dhaawaca kaga maqnaay. Klopp wuxuu leeyahay kooxdeeda hadda dabcan xilli ciyaareedka bilow u yahay, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay ku guuleysteen loolanka loogu jiro wiilka lagu magacaabay Endrick, kaasoo dabcan ka tirsan kooxda Palmeiras, ayay heshiis 6 sana la gaareen kooxda. Dabcan Braziliankan waxaa lagu wareejinaa 60 milyan oo euro oo xiliyo kala duwan la bixin doono, sida Fabrizio Romano iyo Marca ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay ka quusteen loolankii loogu jiray Youri Tielemans. Taa badelkeeda waxay diirad saaraan soo qaadashada Ruben Neves oo Portugal Wolves qadka dhexe kaga ciyaaro, sidoo kalena qandaraas kordhin kooxdiis ka diidan, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada Team Talk waxay daabaceysaa ayadana kooxda Spurs inay ku guuleysanayso loolanka loogu jiro Franck Yannick Kessie oo qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona iyo Ivory Coast, kuna soo qaadan doonaa qiimo lacageed u dhexeeya 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro. Sidoo kale tana qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka daawadayaasha qiimaha badan kooxda kubadda cagta Man City ciyaaraankeeda waa eragga Ilkay Gundogan oo qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu sheegay ma aqaan waxa dhici doono. Wuxuu leeyahay haatan waxaan ka niyad jabsanay xulkayga Jarmalka oo xilli hore kasoo hareen koobka adduunka. Kadibna wuxuu leeyahay waxaan kusoo laaban doonaa City si aan u caawiyo, laakiin wuxuu leeyahay waxa dhici doona dhamaadka xilli ciyaareedka ma sheegi karo, uu ka dhawaajiyay Gundogan oo laleeyahay dabcan muddo ayuu ka tirsan yahay kooxda Manchester City. Horena waxay kaga soo qaateen Borussia Dortmund, laakiin hadda waxay u badantay inuu ka tegi doono, xilli marka la fiirsho Barcelona iyo Bayern Munich, Juventus il gaar ay ku hayaan Jarmalkan qadka dhexe ka ciyaaro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Express ee daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanaha sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.